Reer Cigalan ayay ka yihiin?
Reer Axmed.
Reer Axmed. Maasha Allah. Bal waxaan ku weydiiyey, walaalka walaala ma leedaha?
Haa.
Adiga berigii hore yaa ku guursaday intii aa Ilaahay awlaad oona kaa siinin, yaad u dhaxda?
Waxaa i guursaday laba nin. Ninna wuxuu ahaa reer Raage. Ninna wuxuu ahaa Bakor Axmed.
Midna iminka kama wada joogtaan, waad soo kala dhammaateen.
May, beri hore isugu kaya dambeysay.
Walaaladaa ma joogaan?
Walaaladay miyigay yaaliin, miyigaasay jiraan iminka. Tuulada aan kuu sheegaya miyigeeday yaaliin, waa reer miyi, waa saddexoo. Waa inan iyo laba hablood oo dee dad waaweyn oo miyigaasay degan yihiin.
Magaalada waxba kama degana?
Waxba kama degana.
Waa qofkaasoo muudgal yaan muudka ku jirin. Ha, magaalada waxba kama degana miyaa?
Haa.
Ha, markaa yaan haddaanu cid u baahanay yaad lambarkoodana siin kartaayoo aanu kaa xaqiijin karnaa oo wici karnaa?
Lambarkooda?
Ha.
Iminka dee qof aan iminka lambarkoodii dusha kama haye, inankaa lambarkiisu jiray.
Inanka walaalkaaya ee miyiga degan?
Haa.
Ha.
Inankaasaa dee lambarkiisii baana dusha ka garanayne. Dee inankaa miyiga degan baaba iigu dhow, anoo dee dib u doono lambarkiisii mooyaane.
Ina ayaa lagu dhahaa maama adiga?
Aniga? Aniga waxaa la idhaahaa Aamina Xaashi Cabdi.
Aamina Xaashi Cabdi ayo?
Iidle.
Iidluu miyaanu ahayn kii reerkiina jifidiina ahaa?
Haa.
Oo ma Aamina Xaashi Cabdi Iidlaad ku gashay gebigiisiiba jifidii?
Haa.
Haye, Iidla ayo?
Iidle Warsame.
Aamina Cabdi Xaashi, Aamina halka iga dhig, Cabdi Xaashi Iidle. Haye.
Iidle Warsame Cali weeye.
Haa, Iidle Warsame Cali. Iidlihiiba waxaad ugu tagtay odaygii labaad. Aabba markaad ka tagtay kii labaad baabad Iidlihii iyo Warsamihiina kii saddexaad baad ugu tagtay, Abokorkiina kii afraad baad ugu tagta.
Haayo, waanu annagu waanu dambaynaa.
Haye, oo Axmed Faarax gebigiisaba intaad ugu tagtaa?
Dee malaa lix baabaan ugu tegaya.
Bal hadda u fiirso. Adkaata. Haye, maasha Allah. Haye.
Dee waad adigii mar hore sheegay yidhi laangaab baa tiiray, dee malaa waaba laysku caayaa haybta yara gaabane.
Maya, maya hooyo, layskuma cayo, laakiin dee meeshan dhow aad kasoo qabatay xitaa dee qolada reeraha yaryar meelo hore ugu yara tagaan, cabaar bay ka yara socdaan, laakiin halkan odaygii imika aabe markaad sheegtay odaygii labaad baabad Iidle ku gashay.
Haa, annagu waanu dambaynaa, awowayaal baanu naho. Reeraha dee kala yaryaro, reeraha kale ee nala simane Cabdi Abukorka la idhaha iyagu dee fogaaday.
Haa.
Annagu gotoodii dambeanu taagan.
Oo adiga hooy ayaa ku dhalay?
Waxaa i dhalay Cibraan.
Ibraam baa ku dhalay.
Haa.
Haye.
Waxa i dhalay Ciise.
Ciisaa ku dhalay.
Haa.
Oo inanta yare hadda aad habaryarta u tahay sotii lahayd waxaa dhalay habaryarta Ciise Muuse Dhogori oo Berberaan joogi jiray.
Waa ayaydeeda aabe.
Ya.
Ayaydeeda aabbay la joogi jirtay.
Walle.
Haa, ayaydeeda aabbay la joogi jirtay.
Ah, waa ayeydeeda.
Aniga Cibraan baana dhalay.
Idinka Cibraan baa idin dhalay.
Haa, Cibraan baana dhalo, Ciisaana dhalo, reer Baylaana dhalay.
Ah, maasha Allah. Inantaa islaantaasi waa aabaheeday dhashay.
Faarax Cali yaa.
Laakiin islaanta Ciise Muse waxay dhashay gabadha aabaheed.
Aabaheed bay dhashay.
Ah, waayaha. Markaa hadda lambaraan hooyo u baahannahay aanu la hadallo, ma garata? Yaadna siin kartaa lambarkooda?
Lambarka?
Haa.
Dee lambarka anigoo iminka doona inantananu iminka walaalkayga miyiga layga.
Yaa wax kuu soo dira?
Hadda u fiirso, hadda u fiirso, hadda u fiirso halkay maamadaas habeenkii seexato. Dhanka kalena bal hooya ku qabo. Bal hadda u fiirso xagga hore.
Bal Jaarka ma ku tusi karta inta kaamirada sii wareejisida guryaha jaarka la ama dhibaataysan wey.
Hooya, guryihii Jaarka yaa kuu dhow? Yaa kuu dhow? Adaaba naftaadu khatar ku jirta hooya haddaad halka habeenkii seexato, wallaahi. Yaa kuu dhow?
Meel waxa iminka masaajid baa igu dhowe.
Haa.
Masaajidkii waa kan, xagga masaajidkan u jeedinaya, masaajidkaasaa igu dhowe, waa bannaan agtaydu.
Oo waaba banaanba.
Waa bannaane, masaajidkaasaa igu dhow.
Maasha Allah, wax kaloo xaafadda kuguma dhow.
Bal Masaajidka aad, bal masaajidka agtiisa aad, guriga kusoo qabo.
Masaajidka xaggiisaan qabtaa kaale.
Ha Masaajidka.
Halkaasaad habeenkii ku baridaa intaad seexato, dhaxan iyo balanbal iyo bahalo iyo bisado. Bal halka
Haa, mustayguna waa kaa, xaafaduna iima dhowaa, waa kuwaa fog.
Meesha noogu soo qabo hooyo, bal meeshan gurigaan rabnaa inaan aragne, bal meeshan ha lagaa kiciye muslimkaa kuu kaco. Dad kalena kugu soo qabo dhanka kale. Codka hadda u fiirso odayo.
Oo u mari.
Gabadha u dhiib, gabadha moobeelka u dhiib hooyo, gabadha moobeelka u dhiib.
Oo adigu bal oo habaryaray dee isma taagi karaye.
Naada islaanta ka qana, bal qabo kamarada qabo.
Okay, geeska guriga geeskiisa ku qabo, guriga geeskiisa. Ah, halkaa reer baa ah. Sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad. Waa reero kale. Ah, dhanka kale okay, guriga geeska ka mar, guriga geeska ka mar.
Waa kaas gurigii, guriga dhexdiisii weeye. Okay, waxaad samaysaa, meeday boorsadii hooyo ee ay dharka ku ridan jirtay? Ma taalle eh?
Waa kijada
Jikaday taala borsada.
Ma kijadaad boorsada dhan kaga seexata?
Bal na tus, bal na tus.
Alla, Ilaahay baa tuugtii Burco ka raray, balayan ku dhacday, waa ka suule. Bal nagee.
Halkan fadhiiso adigo aan soo qaaday.
Soo qaadin, ha soo qaadin, ha soo qaadin, ha soo qaadin.
Hadda noo qaad.
Ha soo qaadin kaamirada, annaga arkayna.
Haa, kijada.
Na tus bal.
Nagee kijada. Haya, waa islaan xitaa alaabteeda dayacanta kijada taalo. Boorsadii meeday? Mee hooyo? Ma aragno. Bac yar.
Waxaa yar baan ku
Bacda yar halkaasoo dhan baad wax ku ridataa, kiishkaa yar.
Haa.
Ah, haya. Ah, bal hadda u fiirso maamadaasay u dayacan tahay, bal hadda u fiirso hooyo. Digsiga xalaad wax ku karsatay mee? Allah, halkaas baarida, halkaas waa kasii foor.
Kaa xitaa dhuxul ma haysto, xitaa waxaas qarjish waxaas
Hadda u fiirso, waa u fiirso, bal hadda u fiirso waxaas. Hooyo, waa dayacan tahay. Allah.
Kanaan ku karsado.
Ya.
Taasaan ku karsaday.
Kaasaad saaka shaahi ku karisa. Bal hadda u fiirso. Xataa canjeeladii waa ku dubtay wallaahi.
Walla iga tay, walla iga tay, goor canjeere ugu dambaysay Ilaahay ku og inaanan garanay.
Bal hadda u fiirso, dunidaa lagu rogmaday Burco.
Walla iyo billay iga tahay. Tacaddi baa xitaa ii dheer. Walla inaan qof ii ogayn, qof inan taa yara iminka biyaa ii keenta mooye, cidina inala joogo, cidina ima waa Ilaahay mooyaane.
Burco, Burco, wallahi horta Burco waa alxamdulilah haddii toogta Ilaahay ka dhameeyeyba aan maamada boorsadeeda yar halkaas oo dhan lala boodaynba. Yaa kiishka yar halkaa u suran maamada hadday u badbaaday Burco. Anigu waxaan ogaa Burco meelaha laysku dafee. Yaa besinkiya salliga. Maya hooyo, waa dayacan tahay. Soo gal kamarada oo silow, bal maamada lambarada ka qoro, dadka wac.
Ana adeer wax yar dee anuga kusoo wareegsanay, anaba kaasoo wareejin rabaa.
Haye, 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 ablajigu soo qaadanaya. Hooyo, waxaan ku weydiiyey halkan horta hooyo, xataa daasadihii caano boodhaha ahaa ee caanuhu ka dhammaan jira guriga walaasha miyaan saliidda iyo caano boodhaha iyo waxaa inta lagu cuno maxaad kasoo qaadan weydo? Dhulkan daldaloole ee riyuhu iska soo gelayaan ma iska gufaysid hooyo?
Ooyay, cid lacag baa lagu sameeyaa, wax alla waxaan ku sameeyaan waaye ini way taalbe eh. Waa anigan ku aan ku tuso.
Wad $1 baa lagu sameeya, xataa halkaa dollar la bal naagta walaasheeda gurigaa iska degan islaantaas halkaa xataa halka dollar daasada lagu sameeyay ay kaga samayn kari weyda, ka waran.
Waa kuwaas kale habaryaray tus, kuwan waa kuwaasoo walla iga too bila iga tay, lacag baan u waayay, waa kuwa halkaa naabal kaalay tus.
Haa, maya, maya, iska daa hooyo, hooyo, wallahi iska bal hadda meeshaa u fiirso.
Sidaa haa, waa kuwaasoo lacag baan
Reer cunun baa ku nool.
Bal u fiirso, bal hadda u fiirso.
Kuwa sarena maliya guri ii dhowo qof ka tegay, ninkii lahaa ka tegay baan kasoo furfuray daasadahaasoo ciyaalkaa ka furay. Anigu daasadaha lacag baan waayay.
Bal hadda arka, hadda arka meeshaa halka aan arko cawdu u taalo, barkini xitaa kuma dul saarna, xataa barkini kuma dul saarna. Cawdaa yar baad habeenkii sintasaa u dhigtaa, xataa bustii baa kaa dhammaaday. Ila waxaan kugu idhi kiish boorso xitaa aad wax ku guratid hooyo malihid. Kiish yar baad xataa intaad ku ridatay diricii halkaa kijada sudha. Marka
Wallay iga toobilla iga tahay meel wax iga soo galaan meeshana. Intii aan joogay waa qaxoonti, wax waa lagu qaataa. Waxa laygu yidhi qofaan ubadna lahayn, dhulo lahayn, cidi wax ma siinayso. Karoos ba iga saaran oo Ilaahay igu ogyahay. Tacaddi ba iga haysta. Way dhaleen reerkii oo reer abti bay ii yihiin.
Yaa ku dhalay hooyo, Cibraanka?
Dee Cibraan, meesha Cibraan baa deganoo Cibraan bay dhalay. Dee karoos bay isaareen, karoos daasad keen habaryaray tus, waxaan ku tusayaa suuligayga. Suuligaygaan ku tusaya.
Oo gabadhan, gabadha kuusoo inanta yaradaba halka cawdaasay kula seexatay habeenkii, meeshaa shimbiruhu galayaan iyo bisaduhu.
Maya, reer bay la seexataa, reer.
Habeenkii way kaa tagtaa, reer bay yarta yar la jiifsataa.
Reer bay la seexataa, waa kaa, waa kaa suuligaygu.
Bal hadda u fiirso.
Suuligaygu waa kaa, suuligaygu waa kaa.
Oo suuligu ma digsiba?
Waa daasada abalkaalay tus.
Allahu akbar, Allahu akbar. Walaashaa imse qol bay degan tahay? Walaashaa imse qol bay degan tahay hooyo?
Waa jiingad.
Jiingad bay walaashaa degan tahay miyaa?
Waa qol jiingada oo gabadhii furay. Dee intaasoo qofa reeraan meelna looga shaqayn, anigina dulsaan waan ku noqon karaya. Waxaasi markale halkanaa lay ammaano, laygu yidhi halkanaa kuu dhaanta. Dee halkanna dhibaata iga qabsato, tacaddi ba igu haysta.
Hadda halkaa aad degan tahay hablaha kuu dhowa daris kulaha xaafadaas aad hadda aad nagala hadlayso, adoo saa kamarada ugu jira, haddaan inan kuu soo diro oo lagu yimaado, ka waran meesha la arko aad degantahay seexato?
Waa lay imanayaa.
Telefoon haddaan hadda hooyo gabdhaha kugu dhowa halka xaafadaa degane oo ii joogay yaa Ma soo caddayn karaan arrimahaaga?
Haa. Haa, way caddayn karaan haayo.
Reeraha meesha jooga ee halkan iminka aadna tustay, reeraha degan madaasaday ku wada kaajaan?
Maye, qaar baa suuriye leh. Suuriyay leeyihiin.
Maxaa suuliyada u aadi weyday markaa? Suuliyada waa la wada galaa, adiga maxaa daasada ku saaray? Maa suuliyada kusoo kaadidi dadka?
Waxa i saaray metel habeenkii oo kale dee dadku waa aniga iminka ku tusay oo waan ka yar go'aanahay xaafadda. Gaar baan meeshan aagaygan dee reer igu dhegsan hadduu yahay waan la gelaa, reer wuu iga dambeeya, reerkaa iga dambeeyo quraana yaalla. Reeraha kale way iga fogfog yihiin.
Kaa dambeeya miyuunu musqul lahayn?
Wuu leeyahay.
Maxaad u aadi weyday? Ila dadku waa caadi, waa isu tagaaye. Maxaad u aadi weyday ee ku saaray halkan?
Oo iga fog.
Haa, intuu ku jiraa?
In badan buu ii jiraa, wuu iga fogiyo, in badan baan u socdaa. Midnan guuda berlaweed meel laga dhisay baan iminka galaa.
Masaajidku magicii? Hablihii baa wixii soo qoray igula masaajidka ay degantahay magaciisa noo soo qoraan aadna hadde.
Habar yaray kaalay, masaajka magacii haa u sheeg.
Magacii masaajidka?
Almabkhuud.
Almakhuud.
Mabkhuud.
Caadi ugu sheegtay.
Alhee?
Almabkhuud.
Almakhuud maxaa la dhahaa almakhuud?
Mabkhuud baan ku mabkhuud.
Laguma maqlee.
Marada afka qaad.
Caadi ugula hadal.
Almabkhuud.
Almakhluud.
Almabkhuud.
Almakhluud.
Haa.
Maxaad tiri?
Magaca ma
Magac caadiya noo sheega. Almakhluud cidi lama baxdee.
Almaqbuud maxaa la idhahaa?
Beentina masaajidkay gashay.
Almakhbuud, mabkhuud, almabkhuud.
Almakhluud.
Maqbuud, almakhbuud bay tidhi, almakhbuud.
Inaa yar baa imaamka ah.
Inan yar baa iminka ka adbiya, ninkii weynaa wuu ka maqan yahay. Ee inan yar baa iminka imaamka ahee, wadaadkii weynaa Burcuu degan yahay, ku maqan yahay.
Magaalada gudaheedu degan yahay.
Haa, Burcuu degan yahay.
Haa, meeshana Burco intay u jirtaa marka ma aad bay uga fog tahay?
May, ilaa 5 kilomitir bay u jirtaa.
5 kilomitir.
Maxaa markaa ilmaadeer miyaadan lahayn adigu? Ilmaadeer, ilmaabti, cay, wax faamiliya, qof aad la noolaa, ila qof kaliya tay, carruur ma wadatid, qof aad bariiska gacanta iskala gelisid oo iskala jiifsato miyaad ka weyday magaalada dhan ee Burco? Ehelkaagii miya markaad halkaa aan arkay hooyo aad seexanayse wax daasada ku kaajayso? Maxaa khaldan?
Hooyoy, anaga aan waxba haysan cidima jecla.
Haye. Hooyo, Hooyo, may maqlaysaa?
Dee qofaan waxba haysan.
Magacaa hooyo?
Aniga?
Ha.
Aamina.
Aaminay, wax ma kuu sheegaa? Hooyo, maamo weyn baa tahay, ma garata?
Haye.
Burcaan anigaygan kula hadlayaa, reer Burcaana.
Haye.
Maamo ka soo kacday saaka meesha aan arkay ama kulaaluhu isku eryanayaanna ma tihi.
Haye.
Qofka halkan soo fuula ee kelmad beena sheegaana wax allaaliya wixii la siin lahaabuu hooyo ku waayaa.
Haye.
Qofka bini'aadanka, gabdhaha intay halkan soo fulaan waxay dhahaan biil baa nala siiyaa oo wuu nagu yariya, noo kordhiyo, laga caawiyaa.
Waaye.
Qofka Ilaahay waxa uu siiyey iyo meesha uu seexdo iyo wuxuu ku irsaaqay hadduu qariyo, hooyo, Sooma waxaan aad la hadlaysaa waa Soomaali, Soomaalina way iswada garanaysaa.
Waa.
Hooyo, runta kusoo digsiga aan arkay ee 7 sano ka hor wax lagu karsaday ee qallalan saaka shaah laguma karin.
Wallaahi waan ku koriyo, Ilaahay.
I dhagayso hooyo, aan ku warramay, hadalkayga dhammayste.
Ilaahi wa inaa ilaahi
Guriga daldaloola hooyo ee sidaa uu daldaloole ee bisadaha iyo riyuhu isku orgeynayaan qofma dhex seexdo, intuu caw yar dhigto kama soo dhex tooso, de qof waalanunba halkaa seexda. Meeshani waa meel hooyo aad wax ka dhistay, buush yar ka dhistay, dhul yar aad qabsatay oo aad buushkan yar ka dhistay oo ka calaamadsatay. Reer Burco wuu iswada garanayaa oo aad hadda tagtay oo hooyo nooga dhex sheekaynayso. Dadka bini'aadanka la hadal, runta u sheeg.
Dee bal
Waxaa war waxaan u baahanahay halkaa in jiingad yar la iga taago, war waxaan u baahanahay in wax lay taro, waa hooyo baahan baanay, wax lay qabto. Laakiin absolutely hooyo ma kaa yeelayno. Bartaasaan seexday. Gabadha Bakar Axmed oo habar jeclaah oo magaalada u dhalatay baan ahay, muwaadina oo reer waaji ma yihi. Halkaasaan kasoo toosay, maxay ahayd, daasad baan ku kaajay. Waxaa hooyo cid kaa yeelaysa ma jirta. Runta noo sheeg hooyo macaana, dabaan runta isu sheegne, maxaa khaldan?
Inaan run sheegaya, wallaahi bilaahi tallaahi, saaka anaa gacanteeda ku kariyey digsigaan ku tusayo, Ilaahayga ogi.
Maya, kuba kari, waaba iska caadi, kuba kari, laakiin runta noo sheeg hooyo, runtu sida u jirto noo sheeg.
Malihi Ilaahayga ogi, dhulkana malihi, gurigaygiina waanigaa ku tusay. Xogagaalba u yeedh, anaa kuugu yeedhaya haddaad inanta yar rumaysanay, qaar xogagaaloo toos kugu warramaan kugu yeedhayaaba oo dariskayga.
Dee hooyo eeg, wallaahi bilaahi ma soconayse, wallaahi bilaahi sikina ka hor baad adigoo qof weyne hooyo halkaa na lahay reer qabiil weeye gabadhaasoo markaanu qabiilkii kusoo qabanayna aadna lahayd wallaahi bilahi tallahi maan odhanine. Hooyo macaan, aan Isfahane, wallahi iyo bilahana inaga daa.
Dee meesha hore ma sheegin.
Hooyo weyn baa tahay, ixtiraam baad mudan tahay, waxaad naga mudan tahay qadarin baad naga mudan tahay. Hooyo, runta kusoo noqo si lagu caawiyo dadka, runta u sheeg. Adiguna ha dhowto inta hadalkaagu biyo coldhaanshiyuu noqono, ha iska tegin inta maaragtay aad halkaa been warrantay, ha iska tegin. Anigu anaa wax kula rabaa, in wax lagu siiyaan rabaa, in dadka Soomaalida wax lagu weydiiyaan rabaa, in lagu caawiyaan rabaa. Laakiin hooyo, xaqiiqada runta a noo sheego. Inantii yarayd runtay noo sheegtay markay reer Yuusuf ka soo noqotay, ciday tahay iyo qabiilkeedii bay noo sheegtay. Adna hooyo hadda waxa khaldan run noo sheego, meesha aad ku nooshahay, meesha aad seexato, waxa ku soo gala, waxa aad u baahan.
Isugu diraa, kaash lama qaato.
Haye.
Moobeelkayga waan ku tusiyo, dee waxaa kusoo dhacay sannadahanba waad eegi doontaa.
Haye.
Meel wax iga soo galaan oo Ilaahay mooyaane cid ii maqan ma ogi. Anigu meel wax iigu maqan yihiin wax xagga Ilaahay ka sokeeyo ii maqan, wallaahi inaanan kuu sheegino, Ilaahay igu ogi haddaad iimaan leedahay.
Waayahay, intaa waan isla qirnay. Xaggaad ku nooshahay ee aad yaad la degan tahay, xaggaad joogtaa, xaafadaad degan tahay noo sheeg, dadkaad la nooshahay noo sheeg waxa.
Tuuladaa leedho Gebagebaan u dhasha. Reerka yaguna halkan dumar la qabo mooyaane cidi kama joogto. Reerkuna waa reer abtigayo, markii hore reer dhaleeyaan ugu imi. Dhaleeyadiina waxaa igala kulmay haddii aanad ama carruur lahayn ama aanad dhul lahayn waxba layma qoro oo cidi iguma darto. Waan kuu xaqiijinayaa, markhaatiyaan kuu keenayaa, ninka saldhigga haysta oo arrintaydu ay gaadhay baan kuugu geynayaayoo ii xaqiijinaya. Hooyay, run baan kuu sheegay, anigu been kuuma sheegay.
Oo waa Dhulka Meesha lagu diidan yahay isagoo iyo macaana isfahane, meesha lagu diidan yahay lagu leeyahay lagu siin maayo waa dhulkan hadda aad noogu qabanayso, soo maaha, coosh buushashu ka taagan yihiin?
Xogagaal. Maya. Maya, waxa weeyaan wixii la bixinayay ee meesha hay-aduhu keenayeen ee dadka la siinayay.
Ayaa la yidhi waxba qofku haddaanu carruurna lahayn, dhulna lahayn, cid waxba siin mayso, halkaa karoos ba iga saaran.